Halkan waxaan ka salaamayaa musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxda xisbiga, hoggaanka iyo xogeyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, cuqaasha iyo odayaasha ka soo qayb galay xafladdan maanta lagu maamuusayo ku biirista beesha Haashim ku soo biirayso maanta xisbiga Wadani. Haweenweynaha si gaara iyaga u salaamayaa. Walaalayaal, waxaa ogtihiin oo sidaa laga dhawaajiyeyba Sultaan Barre Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, inuu ku dhawaaqay muddo ka hor in wax lala qabsado xisbiga Wadani lana dhiso musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Jawaabteeda caawa ayaan halkan kaga dhawaaqaynaa. Beeshu guud ahaan waxay dhisi doontaa xisbiga Wadani, waxaanay sharixi doontaa oo u codayn doontaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii Ilaahayna yidhaahdo. Intaa waxaan raacinayaa, waddankan waxaa u wanaagsan in doorashooyin dhaco. Haddii doorashooyin dhici waayaan, waddankan hamigiisu hoos buu dhacayaa. Siday tahay caalamkan daneeya Somaliland wuu ka sii jeesan doonaa. Marka haddaynu xisbiga Wadani nahay, waxaynu taageeraynaa in doorasha ay dhacdo, wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ku hambalyaynayaa komishinka doorashooyinka maanta xilka haya inay soo dejiyeen barnaamijkoodii shaqo ee ay ku qaban lahaayeen doorashooyinka. Taasaynu ku taageeranaa inagu haddaynu xisbiga Wadani nahay. Runtii anigu laba jeer baan komishinka soo ahaa. Komishinku way hadleen, waxay naga codsadeen inaynu u duceyno. Markaa Ilaahay in xilkaa u fududeeyo oo Ilaahay u sahlo aynu ku ducayno mar walba. Ducadeenna Ilaahay wuu aqbali doonaa. Intaa ka bacdi, haddii Ilaahay yidhaah, aan u diyaargarownayno sidaa la sheegay, kaadhakeenna aan diyaargaraysanno, codkana aan ku ridno. Beesha Haashim waxay diyaar u tahay in doorashada ay gasho. Ciddii kale meelaha waxood wadaa beeshu lama socoto. Waxaanu ognahay in dowladdu ay kolba meel ka soo leexanayso. Iminka waxay soo gashay in gobolka Hawd la yidhaahdo doorashada diida. Annagu yeeli mayno, doorashada waa gelayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.